Wanaagsan khayaarta hawada aynu ka wada xiriirnay, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaada ayaan la socodsiinaya akhbaaraadkaad ku daawan doontaan wararkeena caawana waxaa kamid ah guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo loo gudbiyey golaha shacabka si loo marsiiyo habraacyada ay u baahan yihiin. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo haysto dembiyo ah xatooyo xoolo dadweyne. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka wada deegaana u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalalka Imaaraadka iyo Turkiga oo saxiixday heshiis lacageed oo gaaraya 50.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen hordhaca qaar ka mid ah qodobada warka habeen, haatanna isagii intaasi ka ballaaran. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo hore loo horgeeyay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si loo marsiiyo habraacyada ay u baahan yihiin. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkaan eegaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 25aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka, kaasoo looga hadlay ajandaynta hindisa sharciyeedyada iyo heshiisyada horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalfadhiga saddexaad. Kulanka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogeyaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Inta kulanka uu socday ayaa xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka waxay aada uga doodeen hindise sharciyeedyada kalfadhiga saddexaad golaha horyaala iyo heshiisyada horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalfadhigan saddexaad. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey ajandaynta hindise sharciyeedyada iyo sidoo kale heshiisyada golaha la horkeenay ee horyaala in si wadajir ah ay golaha shacabku uga shaqeeyaan kalfadhiga saddexaad inta uusan dhammaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaasi oo loo haysto dembiye ah xatooyo xoolo dadweyne. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan soo koobaya.
Maxkamaddu waxay dhegeysan doontaa eedda loo haysto afartaas eedeysane ee maxkamadda hortaagan.
Fadhigan oo ahaa dhageysiga koowaad ee dacwadda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa maanta waxaa bilowday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana marka hore eedeysanayaasha loo akhriyay xaanshida eedda ee dacwadda uu ku soo ogay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa is-hortaag ka sameeyey eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la kala caddeeyo eedaha loo haysto iyo mid walba doorka uu ku leeyahay. Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda ka codsaday in dacwadda hor loo sii gudogalo, maadaama dacwadda ay soo gudbiyeen ay tahay mid sal adag oo baaritaano ay ku soo sameeyeen, islamarkaana ay hayaan caddeymo ku filan kiisaska ay soo gudbiyeen. Garsoorka dacwadda ayaa qaatay waqti kooban oo ay uga soo tashanayaan doodda labada dhinac, waxaana kadib maxkamadda ay diiday in is-hortaagga qareennada ay keeneen, waxaanay amartay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu guda galo soo bandhigista doodda caddeymaha ay hayaan kiisaska ay soo gudbiyeen.
Go-aanka maxkamadda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa, si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka, waxay diiday is-hortaag ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaacaas. Waxay faraysaa xafiiska xeelaliyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigidda caddeymaha.
Xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa soo bandhigay dukumiintiyo muujinaya cadeymaha dembiyada ay galeen, qaababka eedeysanayaasha ay dembiyada u kala leeyihiin iyo xilliyada ay kala dhaceen. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen lacagaha la musuqmaasuqay iyo intay la eg tahay.
Oo loo ekeysiiyey midka saxda ah ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Mudane guddoomiye, kooxda ku eedeysan kiiskan iyo kuwo kale oo maqanayaal ah waxa ay ahaayeen koox isku xidhan, abaabulan oo ka wada shaqeeya waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sidaan sheegay iyo qeybo kale oo dabcan dee madaxdoodii ay ku jirto. Waxa ayna ku heshiiyeen leexsashada, lunsashada iyo ku-tagrifalka musuqmaasuqa dakhliga dowladda uga soo xaroon lahaa adeega fiisa kordhinta ee ay qabato waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana sidaas khasnada midaysan ee dowladda federaalka uga maqan oo ay lunsadeen eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga iyo kuwa aan ku sheegay maqanayaal 7,982,400 oo dollar. Mudane guddoomiye, lacagtaas oo la jejebiyey nin walba doorkii uu ku lahaa waan caddeeyey oo waan sheegay. Maxamuud Cosoble wuxuu ku leeyahay 560,400 oo dollar. Saabir wuxuu ku leeyahay 482,000 iyo jajab. Aadan wuxuu ku leeyahay 88,400 oo dollar. Cumar Katiin wuxuu ku leeyahay 6 milyan iyo jajab oo aan iyadana doodayda hore ugu soo sheegay.
Fadhiga maanta oo ahaa kii koowaad ee dhegeysiga dacwadda loo haysto afartan ruux eedeysanayaasha, islamarkaana ka tirsanaa ama saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabaysay. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo dacwadda soo xira uu sheegay inay maxkamaddu soo sheegi doonto waqtiga xiga ee la mudayn doono.
Sidaa darteed fadhiga maanta waa halkaas ayay maxkamaddu ku joojinaysaa, waana noo xiran yahay, waana mahadsantiin.
Dacwadda maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay ehelada eedeysanayaasha, dad daneeya arrimaha garsoorka, xeerlaaliyaal iyo sidoo kale qareennada difaacaya eedeysanayaasha. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo Daryeelka Bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday ka aflaxday maxadka tababarada kalkaaliyaasha ee SOS. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan eegaya.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, qaar ka mid ah agaasimaxiidyada Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka sare ee hay-adda SOS ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin bedelinayeen arday dhammaysatay waxbarashada kalkaaliyaasha heerka sare, kuwa oo noqonaya dufcadii 17aad ee ka aflaxday dugsiga tababarka kalkaaliyaasha ee SOS. Qalinjabiyaasha oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa muddada 3da sano ah oo ay waxbarashada ku jireen waxaa la baray aqoon tayo leh. Ujeedkuna waa soo saaridda kaadiriin caafimaad oo waxtar u leh bulshada, sida uu xusay maamulaha macadka tababarka kalkaaliyaasha ee SOS, Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye.
Dugsiga tababarka kalkaaliyaasha SOS oo la aasaasay 2002dii bisha May, hadafka loo aasaasayna ahaa laba arrimood oo ah in la soo saaro kaadiriin caafimaad oo wax ka qabta baahida caafimaad ee dalka ka jirta iyo in la tababaro kaadiriinta caafimaad ee shaqada ku jira. Ilaa hadda waxaa ka qalin jibisay 17daasi dafco 527 kaadiriin nurses ah oo ka shaqeeya dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Agaasimaha shaqada iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xuseen Calasow, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta, Doctor Cabdifataax, ayaa qalinjabiyaasha ku booriyey inay aqoon kororsi sameeyaan si hufanna ugu adeegaan bulshada.
Hay-adda SOS iyo Wasaaradda Caafimaadka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn buuxda. Dadaalo badan ayaa soo sameynay si wada jir ah. Waxaan rajeynaya dadaalada aan soo wada sameynay miradhalkeeda inay aragtidii shalaan ku shaqeynay aragti ka gedisan inaan maanta cagta aan saarnay. Haddartan waxaan ka wada shaqeynaynaa manhajka caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliyaasha. Fursaddaas waxaan kaga faa'iidaysanaynaa inuu noqdo manhajkaasi manhaj aysan lahayn ardayda SOS oo keliya, ay yeeshaan fursaddaasi dhammaan Bulshada Soomaaliyeed ka wada faa'iidaysan karaan.
Maanta waad qalin bedelaneysaan, aqoontiinni ma dhammaan, waxbarashadiinni maysan dhammaan. Waxaad tayada adeega caafimaad kor ugu qaadi kartaan continued education. Wax akhriya, fiiriya sidee loo samayn karaa adeeg taya leh si ka fudud sida maanta lagu helo.
Agaasimaha guud ee hay'adda SOS, Doctor Cabdiqaadir Dhaqane, ayaa xusay inay xoojin doonaan manhajka kalkaaliyaasha caafimaadka si loo soo saaro kaadiriin caafimaad oo tayo leh, la iskuna haleyn karo.
Manhajka isbeddel yaraan ka samayn doonaa sanadkan. Kow, isbeddelkan ka samaynayna waxaa waaye waxaan kusoo kordhin doonaa bachelor degree, inaan shahaadada qalinjibid darajada koowaad aan gaarsiino, diblomaha aan ka qaadno. Markaan manhajka cusub sameyno oo wasaaradda inoo ansixiso, manhajka waxaa ku jiri doono specialized nursing degree courses oo ay ka mid tahay sida ICU nurse oo specialized qofku ku noqon karo. Sida aniga dhakhtar ma ihi, raali ahaada, laakiin waan ku mintidnay in manhaj mustaqbalka jiilka Soomaaliya aad inoo anfaco inaan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama digitalization aan u socono iyo teknolojiyada cusub aan u socono, waxaan ballan qaadaynaa sanadkan gudihiisa inaan sameyno e-library oo ardayda nursingka ka faa'iidaysan karaan, alumni-ga ka faa'iidaysan karaan, oo weliba aan u fureyno qeyb midwifery schoolka dowladda ay gacanta ku hayso, asagana uu ka faa'iidaysan karo. Waayo waa isleenahay kulli dhammaan waa iskooladii dowladday ka mid yihiin. Isbeddel xoogana sameynaynaa, adinkana way idinku xiran tahay magaca collegeka inaad kor u qaadaan, inaad sumcaddii iyo sharaftii iyo aqoontii laydin soo siiyey ayadoo sideeda ah aad turjumtaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay in kalkaaliyaasha cusub looga baahan yahay inay gaaraan gobollada dalka oo ay ka jirto baahida caafimaad ee ugu daran.
Gabdhaha waxaa la dhihi jiray jikada ha galaan, wiilasha iskoolka aadaya, laakiin maantaas waxaa xaqiijiyeen gabdhihii inay wax barteen. Waana ugu mahad celinaa hooyadii aabbihii soo barbaariyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa community school, bulshadaa iska leh. Dowladda maxay tahay? Intay ka timaadaa? Bulshay ka timaadaa. Intiinaan hadda qalinjibisay waxaa la rabaa inaad gobolladii ka shaqaysiin, inaad degmooyinka ka shaqaysiin, inaad tuulooyinka ka shaqaysiin. Annaga waxaa noo yool waxaan leenahay la yidhi 2030-ka morbidity mortality rate-ka ha la dhimo. Seen ku dhimaynaa? Idinkoo aad tagtiin goobaha fogfog, aad ka soo shaqaysiin, aad yaraysiin dhimashada hooyada umul raacayso, ayaan ku gaaraynaa roolkeena inaan gaarno.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu ciribtirayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Warkaan waxaa soo diray wariyaheena Cismaan Maxamed Aadan.
Howlgallo sifayna oo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhulka miyiga ah ee u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamadu waxa ay ku baacsadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona ka dilay dhagaarqabayaal aad u tiro badan. Si loo dhiirageliyo geesiyaasha guusha ka soo hooyey dagaalkii shalay ayaa taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Korneyl Bashiir Cumar Cabdulaahi, ayaa waxa uu u jeediyey khudbad dheer, isagoona ku bogaadiyey inay la dagaalamaan khawaarijta.
Annaku waxaan rabnaa nagana go'an meeshii aabbayaasheen ay waddanka keeneen markaan annaka carruurta ahayn ama aan ku soo kornay meel ka wanaagsan inaan carruurteenna u diyaarino, waddan ka wanaagsan, ka horumar badan, ka nolol fudud. Waddankeenna waa qani. Cunugeenna waddamadan hadda oo lagu tiriyo inay qaniga yihiin, carruurtooda nolosha ay ku nool yihiin nolol ka sarraysa ayuu ku noolaanaa. Haddaba waddankeenna cadowga aan ka saaranno, nimcada oo Ilaahayna siiyeyna oo dhulkeenna ku taallana sida saxdaad uga faa'iidaysan. Hadday ahaa lahayd beer, hadday ahaa lahayd malaay, hadday ahaa lahayd warshad, hadday ahaa lahayd shidaal, hadday ahaa lahayd macdanta kale. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad wax soo saar leh, waa dad creative leh, hal abuur leh.
Laakiinse nololoo dhan waxay ka bilaabataa amniga. Amnigiiyaa ka maqan meesha.
Taliyaha ayaa tilmaamay in dagaalka ciidamadani ku jiraan uu yahay mid khawaarijta lagula dagaalamayo oo cibaado ah.
Waxaan ugu hambalyeenaa guushii weyneed oo taariikhiga ahayd ay ka soo hooyeen howlgalka. Runtii guul yar ma ah. Waxaad u dhigteen cadowga cashir lama hilmaamaana. Waxaad tusteen waxa ay yihiin, waxaad tusteen awooddiinna, waxaad tusteen inaysan hor istaagi karin. Waad aragteen shalay bakhtiyadooda, waa aragteen, lama tiri karin. Meesha aadaaba waa yaalleen.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Jiidda Hore.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta sheegay in shacabka looga baahan yahay inay u istaagaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir jaraa-id oo maanta qabtay ku sheegay hadalkan.
Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo. Waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkana wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii iska tirtiray. Kii raxweyntuu u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisanuu dhahay. Sababuu dhahay, ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aa u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisanuu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadkii maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anaguu noqday, wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sadibalan iyo qool alla digri meel saaka toosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiim ah. Nin ku lagu qancinaayo hooyadaa iyo aabbahaa waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo, oon ayaga ahayn lagama helayo Soomaali ama Shabaab ah. Ninkaas saas a marka ninka rajo ay uga jirto oo wax ka sugaaya Oo qabiilnimo ka sugaayo, oo ehelnimo ka sugaayo, oo markii la xiro usoo dacwoonayo, oo markii nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii damiir xun, oo markii la dilay usii dacwoonayo, kaasaa kasii damiir xun.
Madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka ayaa maanta kulan ka yeeshay dardargelinta arrimaha dastuurka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ka mid ah kulamada ay ku dardargelinayaan dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka, waxa uuna buddigiisu ahaa u diyaargarowga horgeynta qabyo qoraalka dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga doodaan qodobada dib u eegista ay ku sameeyeen guddiga. Waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Mudane Burhaan Aadan Cumar. Kulanka maanta ay guddigu yeesheen ayaa waxaa lagu casuumay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah qabiir wax badan ka og dastuurka iyo sharciyada dalka, si uu talooyin ugu biiriyo guddiga. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Idriis Ganey, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxa ay kaga hadleen kulankooda.
Bismillah, sidaad u wada jeediin, saaka waxaan ku wada fadhinaa dhammaan guddigii madax banaanaa ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xubnihiisa oo wada dhammaystiran. Kulankayaga caadiga ah ayaan maanta noo qabsoomahaya oo kulamadii aan soo wadnay ka mid ahaa ee aan ku wadnay howlihii dardargelintii oo diyaargarowga horgeynta baarlamaanka ee dastuurka aan gacanta ku hayno. Ajandaha maanta waxaa ka mid ah oo nagala soo qeybgalay, sidaa ujeediin, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo ah khabiir dastuurka ah. Guddoomiyaha annaga ku casuunay maanta inuu nagala soo qeyb galo oo talooyinkiisii aan dhegeysano iyo siduu uu u arko qodobadii aan ku wadnay, maxay aheeto, wax ka dhimista iyo wax ka bedelista u diyaarinaynay in Golaha Shacabka aan horgeyno, baarlamaanka labadiis gole aan iraahdo aan horgeyno, siday uga doodaan oo markaa kadib sida ugu dambeysa uga gudbo. Marka ajandahayga waa ajandahaas. Waxaan rajeyneynaa hawsheedii markaan inay meeshii ugu dambeysa ay mareyso oo wiigaga soo socda aan rajeynayno in baarlamaanka uu ka furmo dooda dastuurka, sidaasina si dhammaystiran aan u guda galno ka talagelinta ugu dambeysa ee qeybaha kaleeto uu quseyn doono dastuurka, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Kulankan ay guddigu yeesheen ayaa qayb ka ah dadaalada dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalkeena. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Dalalka Imaaraadka iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis lacageed oo gaaraya 50.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa saxiixday heshiisyo ku kacaya 50.7 bilyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo Madaxweyne Erdogan uu soo gabagabeeyey safar uu ku maray saddex dal oo ku yaala wadamada Khaliijka laisku yiraahdo. Heshiisyada waxaa ka mid ah maalgashiga, dhoofinta tamarta, difaaca iyo qeybo kale. Madaxweyne Erdogan ayaa booqasho ku tegay Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Talaadadii iyo Arbacadii, isagoo oo fursado ganacsi iyo maalgashi u raadinaya dhaqaalaha liicaya ee dowladda Turkiga. Sicir bararka Turkiga ayaa bishii tagtay ahaa 38%, taasi oo ka yar heerkii Oktoobar ee ahaa 85%, halka nusqaanka miisaaniyadda dowladda uu gaaray 8.37 bilyan bishii Juun, taasi oo 7 jeer ka badan heerkii uu ahaa sanad ka hor. Xukuumadda Ankara ayaa dib u hagaajisay xiriirka Riyaad iyo Abu Dhabi labadii sano ee tagtay, kadib khilaaf 10 sano ka badan ka dhexeeyay dalalkan Carbeeda. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Warsoo saareena caawa waxa uu ahaa Cali BK, farsamada iyo kaamirada waxaa ku jira Nastaaxa iyo Muuse. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa si toosa in la socodsiinaya. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, amaana Allah.